Halkani waa beerta Amira Garden oo inta badani carruurta loo soo damaashaad keeno. Waxaa maanta la keenay goobtani si ay ugu damaashaadaan, wakhti ugu qaataan, kuna ciyaaraan carruurta wax ka barata dugsi Qur'aanka Madarasatul Iqra ee ku taalla xaafadda Cali Macow. Carruurtani oo maanta ay u ahayd maalin fasax ayaa waxa uu macallinkooda gartay inuu wakhti kula soo qaato beertani, taasoo inta badani carruurta la keeno xilliyada ciidaha iyo fasaxyada. Balse macallinkani ayaa waxa uu sheegay in goobtan carruurta in la keeno ay maskaxdooda u furayso, sidoo kalena ay sii jeclaanayaan Qur'aanka. Waxa uuna ku sheegay sababta uu ardayda halkani u keenay ay ugu ciyaaraan ay tahay in isaga iyo ardayda uu Qur'aanka xifdisiinayo ay saaxiib isu dhow noqdaan, sidoo kalena ardaydu ay noqdaan kuwa aad u xiiseeyo barashada Qur'aanka iyo dugsiga ay ku jiraan.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Magacayga waa Macalin Maxamed ama Maxamed Cali. Maanta waxaan joognaa Amira Garden. Waxaan keennay caruurtan ujeedaan oo taxfiid ka imaaday, taxfiidkaas oo ku yeela Cali Macow. Taxfiidkan waxaa la yidhahdaa Madarasatul Iqra, wuxuu ku yeelaa Cali Macow Shakuuko. Marka taxfiidka taariikhdiisoo kooban in yar, waxaan bilownay sanadka 2022 May ayaan bilownay, khayr Allah siiya. Hadda wuxuu jiraa hal sana iyo dhowr bilood. Waxaan halkaa u mahad celinaynaa oo taxfiidkan in badan kaalin ka qaatay raggaas ugu horreeya waalidiinta ahaan, khaasatan guddiga oo ugu horreeya nala dhaha Maxamed Xuseen, khaasatan Dr. Cali Sow oo alxamdulilah meel nala soo gaarsiiyey taxfiidkana inaan soo gaarno sabab u ahay asana, khaasatan waan u mahad celinayaa. Markaan usoo noqdo, maanta waxaan meeshaan u imaadnay waa maalin Khamiis ah. Caruurta waxaan keennay halkan, waxaan u keennay inay soo damaashaadaan oo soo ciyaaraan, maadaama 7 beri oo dugsiga, 5 beri oo jara, yacni Qur-aankii iyo inay wax xifdiyaan, inay wax laga dhegeysta ay ku mashquulsan yihiin. Sida maalmaha Khamiistii Jamcada u kalaata inaan meeshaan keennay ayaan maanta u keennay. Waa arkaysaan, waa ciyaarhayaan maanta si fiican. Sabtida waxay laabanayaan ayagoo yacni casharkii iyo shaqadii loo diray aad ay u fududahay oo faraxsan ay ku laabanayaan. Marka halkaas ayaana maanta inta u imaan.
In carruurta la keeno goobahan dalxiiska maxay ku soo kordhinaysaa is leedahay dhanka dugsiga?
Wallaahi waxyaabo badan ayay kusoo kordhinaysaa. Waxaa kow ka ah nidaamkii ilmihii cadaadiska ama usha saad u taqaana oo bisoo lagu yaqaanay. Tan waxay ka bedelaysaa wax badan. Cunuga inaad casharka siisa ama aas cadaadisa, waxaa ugu muhiimsan inaad ballanqaad yar u suubiso, dhaadaa intaan ku geyna ama kana yeela. Waxay kor u qaadaysaa cunuga hamigiisa iyo meeshii siigsanayay iyo wax maskaxdiisa si walba. Waxay ka qaadanaysaa inaas cunuga kobac badan oo dhanka xifdiga aad sameeya oo yacni cadaadiskiibaas ushi iyo waxaas inaas wax ku keeno isku keena dhankan kale oo yacni ina ciyaartiintan iyo damaashiidkan. In ilmaha meelaha sidaan camal oo lagu dalxiiso ama lagu ciyaaro la keeno waxay kobcinaysaa ama ay maskaxdooda ku zaa'idinaysaa in ilmihii iyo macalinka dhexdooda wada shaqayn fiican ay yeelata, macalinka ay aaminaan, ay dugsiga jeclaadaan, macalinkana ay jeclaadaan, casharka diyaariskiisa iyo maxaa la dhihi jiray iyo waa xifdiska wax walba ay fududaadaan. Taas ayay 100% kor u qaadaysaa, waana aragnay oo wax badan ugu faa'iidin.
Sidoo kalena waxa uu baaq u diray macallimiinta dugsiyada Qur'aanka Wajeer ku dhigaan iyo nawaaxigeeda inay meelaha carruurta ay ku ciyaaraan maalin ama laba la geeyo carruurta si ay maskaxdooda u furfurmato, halka waalidiintana uu ugu baaqay inay ka saaciideeyaan macallimiinta maalmahani oo kale oo ay carruurta geynayaan goobaha carruurta ay u dalxiis tagaan.
Sidaan camal waxaan aragnay ilmo badan oo ama fahmigooda aas hooseeyey amaba dugsiyaasha diidayey amaba cadaadis u arkayay oo meelo kaloo badan jeclaay. Hadda marka koowaad iyo labaad loo sameeyey, isbeddel weyn ayaan ku aragnay noloshooda dhanka Qur-aanka ah. Wayna fiicnaadeen. Dadka maanta ugu horreeya oo lagu tashanaya ku jiraan. Okay, ilaa waxaa kaloo jirta insha Allah sidaan u kaleeto inaan keenno 6da bilood waa hal mar, sanadkiiba ama waa hal mar, ma istaagaysa, way soconaysaa insha Allah.
Waxaan rabnaa inaan mar walba meelaha ilmaha ay ku dalxiisaan aan keenno.
Waxaa naga go'an insha Allahu tacaala haddaan macallimiinta nahanay wax kasta oo ilmahaas maslaxadooda ah ama ay wax ku baran karaan inaan hore u wadna, inaan meelahan iyo meelo kaloo kasii fiican inaan geyna waa qorshahayna, waa ku tashanayna insha Allah.
Maxaad ugu baaqaysaa macallimiinta kale? Macallimiinta waxaan ugu baaqayaa inay bal carruurta maalin ama laba ay siiyaan fursadahan oo kale, ay keenaan meelaha dalxiiska, ilmaha maskaxdooda ay kor u soo qaadaan.
Wallaahi macallimiinta kaloo saaxiibaday ayagana saas camal oo dad wanaagsan ogahay, waxaan ugu baaqayaa in ayagana sidii diinta ay kor ugu kacda, anagana shaqadeena ay noogu fududaata, ayagana inay sidan camal dhowr maalmood meelaha Khamiista iyo Jamcada u kalaata ayagana meelaha dalxiiska soo aadiyaan oo si ay caruurtii yacni taxfiidkooda iyo shaqadii ay kor ugu kacdo. Saas aan ugu baaqlaa.
Waalidka, waalidiinta waxaan ka codsanaynaa maalmaha aan ilmaha jeclaysanay inaan maskaxdooda.
Soo dejino oo meelaha lagu dalxiisa aan geyno inay naga caawiyaan. Waalidiinta maxaa ugu baaqaysaa?
Waalidiinta waxaan ugu baaqayaa carruurta ayagaa dhalay, anagana mas-uulaan nahna, ayagaan u haynaa, inay nala shaqeeyaan sida maalmahan u kalaata ciyaarta iyo maxaa la dhihi jiray dalxiiska soo aadina, inay nagala shaqeeyaan oo ina soo raacaan, khaasatan 5ta bilood dugsiga jirana inay nagala qayb qaataan sidii carruurtoodan Qur-aan ku xifdiin lahayn. Ayagaan u shaqeynaa iyo Ilaahay inta ka sugaysa.
Qaar ka mid ah ardayda madarasada Iqra ayaa dareenkooda maanta uu sida tani ahaa. Caddee magacaa?
Mustaqiim.
Mustaqiim, inta maxaa u imaatay?
Maxaad Waxaan.
ku ciyaartay? Alaabtana. Haye, ma faraxsan tahay?
Gacaad baa Mumtaaz Maxamed. Maanta Amiira Garden aan imaadna, macankeen ankeen aad baan u faraxsannahay.
Mumtaaz, maxaad ku ciyaarteen? Maxaa meeshan kala kulanteen?
Alaabtaanaan ku ciyaarnay.
Haye, ka waran dareenkaaga?
Fiican.
Waa faraxsan tahay?
Haa.
Ma rabtaa mar walba in lagu keena?
Haa.
Haye, waa lagu keenaa.
Noolidhaa Ayuub Xuseen Maxamuud oo maanta waxaa macalinkeyna oo meeshaan keenay. Waxaan ku faraxsannahay meeshaan noona keena, meesha Amiira Garden la dhahaa. Waa ku faraxsan inta dhaar kasta saan noo sii keenaa rabnaa.
Haye, maanta ka waran dareenkaaga?
Dareenkay maanta aad u faraxsanahay. Maanta waxaa noo tahay aniga maalin ciid.
Waa ciidaysiin maanta?
Maanta waa ciidaynaa.
Maasha Allah.
Waxaan u mahad celinaynaa macalinkan iyo waalidiinta meeshaana keentay oo dugsigaana keentay.
Si kastaba ha noqotee, waa markii ugu horraysay oo macallin dugsi Qur'aan baro carruur uu soo kaxeeyo goob loo dalxiis tago ama ay carruurta ku ciyaaraan, taasoo ay ka helaan dhammaan agabka carruurta ay ku ciyaaraan. Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Star, ismaamulka Wajeer.